Marka aad aragto baahashan, waxaa kugu soo dhacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ugu dambeyn mucaaradkii ayaa ku guuleystay inay joojiyaan dhulboobkii xarkaha goostay iyo bixintii dhulalka dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka waday magaalada Muqdisho. Laakiin waxa ay ka tageen mahadhooyin, taariikh aan la ilaawin iyo eedooyin kala duwan oo loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waalidkayaa ku dhashay, anaa ku dhashay. Maanta hoyla anaa lay dhigay, meel ma fadhiyo. Waktigaasa alaabteyda banaanka daasanta waxaa taas roobka shalay korkeeyo ku aqoonsay. Hadda islaan ma jirto oo diintana ma jirto. Dadkana dhacayna nala ka qabto. Annagana wax noo tari karo wax noo soo taraa. Geedii xunaana galay, geedi xunaana galay. Waa sheegay lambarkeyga, waa sheegay. Furaha 7 waaye, 7 waaye, 89 21 waaye, 25 waaye. Furaheyga magaceygaa igu qoran, ani aan leeyahay aan ku qoran. Magaceyga Xaawo Guuleedaa la dhahaa, Jimcaale.
Looma jaxanjixin waayeel iyo caruur, hooyo ilmo haysata iyo dad danyar, dhammaantood guryihii waa laga bixiyey iyadoo la isticmaalaya qalinka Madaxweyne Xasan Sheekh.
War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aawo dadnimadiina? Maxaa dhacay? Anaga waxa maanahan Israa'iil maanahan. Maxaa saana u galaysiin Soomaali Nabi Maxamed ey yaa waa la yaala biyahayn. Ilmaheena meelay ku hoydaan meelay ku harsadaan ma haysano. War Ilaahay ka cabsada. Xaraam caleek yaa xaraam caleek. Aaway xildhibaanadina matalaya? Aaway nimankina matalaya? Aaway kursiga nagu matalaya? Maxay beenta noo sheegaya? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waana qabalaadiin mana qabataa. Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay u baqane, Ilaahay u baqa. Xoolihii Xuseen Maxanuur, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan calfanaynin, wallahi inaan calfanaynin intay adduunyo ubadkeena ee naga dambeeya, wallahi inaan calfanaynin. Sakiiradan aa ujeediin maanta ma ujeediin, wallahi inaad been ku sheeg mustaqbalka taariikh ay galaysaa. Dhulkan Xaaji Xuseen Maxanuur leeyahay taariikh boo galaane inaana beedhan lagu qaadanaynin. Sakiirada maalin maalmaha ka mid ah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxay noqonayaan dadka waddankan u tali lahaa ay noqonayaan. Xaqoodana waa u taagan yihiin, har iyo habeenna waa u sheegaynaa, waana ku shubaynaa inaa xaq darro nagula haysto. Wixii xaq darre oo nagu haysanay weligaan iyo alhayna inaan ugu sabrayna tan.
Iska daa wax kale ee culimadii iyo macalimiintii dugsiyada Qur-aanka iyo imaamyadii masaajidyada guryahooda lama dhaafin, oo ganacsato wadata qalinka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa afka ku shubatay.
Maxaan ahay dhibane oo laga dumiyey guriga aan ku dhex jiro. Waxaa macalin dugsi ahay 19 sano. Xalay deg deg ku baxaana la yiri, xataa waa hooyena waa laga diiday. Marka aniga hadda guriga waa laga dumiyey, lacag 17,000 keena la yiri, meelaha ka keena ma aqaano, ijaar xataa waxaan ku dhiibi mahaayo. Marka baaraka Allahu fiikum, dadka madaxda waxaan ka codsanaynaa aniga insha Allah inay meel aan dhisan oo lacag la'aan inay siiyaan insha Allahu tacaala. Shacabka Buuladana, shacabka Buulada naftirkooda dad badan oo waxaa ku jira waxaan haysanin. Marka madaxda waxaan ka codsanaynaa dhammaanteena inaynu soo gargaaraan lacagtan tirada badan ee naga dhimaan insha Allahu tacaala. Marka lacagta guriga aan ku gatay waxa waaye 16,000 aan ka bixiyey soo basiib ah, 4,500 waa ku dhisay. Lacagtaasna waxaan aruurihayay 20 sano, ardaydan ka aruurihayay, qaalin ha naqato, dad Qur'aan u akhriya ha naqato, intaasoo sana aruurihayay. Ilahina waa imaqla insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn cagaf cagaftii waxay tagtay halka la yidhaahdo Warlaliska, waana ay geli weysay. Mucaaradkuna waxay ku dhawaaqeen in banaanbax lagu soo celinayo dhulalkaasi laga qabanayo magaalada Muqdisho 10-ka bishan. Laakiin ugu dambeyn dowladda oo mudaaharaadkaasi ka baqanaysa ayaa soo gabagabaysay albaabkaasi, waxaana dowladda hoose ay ku dhawaaqday in la joojiyey oo la hakiyey dhulbixintii iyo sidoo kale howlihii dhulburburinta ee laga waday magaalada Muqdisho, sida maanta la baahiyey. Haddaba tani ma joojin doontaa banaanbixii mucaaradka, mise mucaaradku waxay ku dhawaaqi doonaan in mar kale dadkii dhulka laga xoogay dhulkooda ay la baadigoobaan oo ay la raadiyaan, banaanbaxuna uu dhaco? Adu aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Maanta dowladda waxay ku dhawaaqday in la hakiyey dhulboobkii ka socday magaalada Muqdisho iyo bixintii dhulalkii dowladda iyo sidoo kale oo basiibyadii iyo dhulal kale oo qalinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartiis lagu dhacayay. Laakiin ugu dambeyn albaabkaasi waa uu soo xirmay, waxaana sababtaasi iska leh mucaaradka oo shalay ku dhawaaqay in 10-ka bishan May la isugu soo bixi doono mudaaharaad weyn oo lagu badbaadinayo dhulka, islamarkaana lagu difaacayo dhulkaasi, dowladda federaalka Soomaaliyana looga hortegayo. Laakiin inta aan la gaarin 10-ka bisha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waxay qaateen go-aan ah in la joojiyo dhulboobka xarkaha goostay ee ka socda magaalada Muqdisho. Xalay ilaa saacadii lasoo dhaafay, ilaa dhowr iyo toban meel oo kala duwan oo magaalada Muqdisho ayaa cagaf cagaf la geliyey, Waxaana guud ahaanba la dul maray guryo badan oo deganaayeen dad shacab ah, iyadoo aan cidna loo jaxanjaxin. Lama eegin inay yihiin dad danyara, masaakiina, waayeel, culimo, qof walba oo meeshaasi joogay cagaf cagaftu way gaartay. Marka la eego shacabka Muqdisho, kala barna waa ay saameysay dhulboobkan sida la aaminsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxuu aaminsanaa in burburinta, iibinta iyo barakicinta dadkan ay tahay sharci darro, maadaama markii mucaaradku ay banaanbax ku dhawaaqeen uu joojiyey, markii horena naaloostada iyo warqadda iyo qalinka dhulkan lagu bixinayey laguna burburinayay isagu uu lahaa? Hadda meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Dad badan waxay aaminsanaayeen in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay rabaan in inta aan la gaarin 15-ka May dhul badan oo basiib ah iyo dhul dowladeed iyo kuwo kale oo sharci leh la marsado, la burburiyo, lagana ganacsado, dhaqaalana laga sameeyo, maadaama 15-ka May kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu uu qalqiil ku jiro, isaguna wakhtigiisu u dhammaaday. Sababta ugu weyn ee hadalkan loo soo saaray loona joojiyo dhulboobka ayaa ah in la hor istaago banaanbaxa mucaaradku ay iclaamiyeen 10-ka bisha, maadaama dadkii ugu badnaa ay iska diiwaangeliyeen linkiya ay sameeyeen mucaaradka, islamarkaana ay rabaan inay dib ugu laabtaan guryahooda oo sharci darro looga burburiyey. Waxaana ay aaminsan yihiin inay heli karaan maanta banaanbaxuna ay ka qaybgelayaan. Taas oo ay jirto ayay dowladdu garawsatay in halis weyn ay kasoo socoto meeshan, banaanbaxana dad badan ay ka qaybgeli doonaan, kacdoonna ay ka dhalan karto. Waxaa lagu dhawaaqay in la joojiyey dhulboobkii, burburintii iyo iibintii iyo barakicintii dadka Muqdisho oo degmooyin badan saacadihii lasoo dhaafay la burburiyey. Mucaaradku waxaa laga rabaa qorshe kale inay keenaan, maadaama tallaabadii ay qaadeen lasoo afjaray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisuba ay ku dhawaaqeen in la joojiyey dhulboobka. Hal jaanis ayaa u furan mucaaradka oo aan ka xirmi karin, waana inay ku dhawaaqaan ayaa la leeyahay in ay dadkii dhulalka laga qaatay ay ugu dhawaaqaan in dhulkooda loo soo celinayo, qof walbana gurigiisa uu dul tago, banaanbaxana halkaasi lagu saleeyo. Waana wax aysan horstaagi karin ayaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka ee dowladda iyo madaxda dowladda waa ay u waayeen qorshe kale oo lagu joojin kara banaanbaxan, maadaama mudaxileedka madaxweynuhu gabagaba yahay, mudaaharaadkan ay horkacayaan madax hore iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale, dadku ay daba socdaan, nin walba staff u wato.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay kawaantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiini ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay Yaynan inooga waxyeelaynin oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan ee cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wadahadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajeynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.